Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa gaaray deegaano dhaca bariga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ay ka wadaan deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa weli ku qulqulaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Tallaabo nuuce ah ayaa laga filan karaa ciidanka maamulka Somaliland saacadaha soo aadan, kuwaasi oo ay ka qaadi karaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari? Waxaan kuusoo koobi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu horreeyey oo ka tirsan dowladda waddanka Masar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Itoobiya waa ay hanjabaysaa. Waxaan kula wadaagi doonaa taliska militariga Soomaaliya oo ku dhawaaqay goobaha sida rasmiga ah loo geyn doono ciidamada Masaarida ah ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka ayaa hoos u dhigtay aqoonsigii Somaliland. Haddaba maxaa isbedelay? Sidoo kale waa maxay dadaalada ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan aqoonsigii Somaliland ee ka sugaysay Maraykanka iyo Donald J Trump? Falanqeynno iyo warbixinna ayaan kaaga hayaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman. Mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug ninka lagu magacaabo oo ah nin dhallinyaro ah ayaa waxa uu soo dhaqaaqay deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha Somaliland waxay tilmaamayaan ku dhowaad 5000 oo askari oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug inay usoo dhaqaaqeen deegaano dhaca bariga Somaliland. Waxaana madaxweyne Ciro oo maalmahan safar ku maraya deegaano ka tirsan Somaliland u amray in si deg dega ciidamo dheeraada loo geeyo deegaano dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Gaxnuug ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiil maalmo ka hor madaxweyne Ciro kula kulmay xarunta madaxtooyada, waxa uuna hogaaminayey guud ahaanba taliska ciidanka Somaliland, isaga oo la faray in uu la yimaado istaraatiijiyad dagaal iyo qorshe ballaaran oo Somaliland ay ku doonayso inay dib ugu soo ceshato deegaanada dhaca bariga Somaliland oo waqti xaadirkan inta badan uu gacanta ku hayo maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wateen gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida madaafiicda, baabuurta la jiido, waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale qaarkood ama wararka qaar waxay sheegayaan in ciidankan ay wateen laba diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, si gaara diyaarado dhowaan Somaliland la sheegay inay ka soo iibsatay gudaha ama ay ka soo iibsatay dalka Taiwan oo ilaa iyo afar xaba gaaraya. Laba ka mid a ayay Somaliland ciidankooda durbo bilaabeen inay ku howlgalaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in maamulkiisa uusan diyaar u ahayn dagaal uu ku qaado Sool ama maamulka Waqooyi Bari. Taa cagsigeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in ay hurinayaan dagaal dhex mara Somaliland gudaheeda ama dagaal uu ka dhex shido guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si gaara gudaha Somaliland, sida uu isagu aaminsan yahay. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro maamulka Waqooyi Bari ama gobolada Sool, Sanaag ilaama Buuhoodle u arkaa deegaano ka tirsan maamulkiisa, xaqna uu leeyahay in deegaanadaasi ciidamada Somaliland ay gaaraan. Laakiin Ciro ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay hogaamiye aan ahdaaftiisa la fahmi karin, waxaana dhowaan la sheegay in uu saraakiisha militariga Somaliland iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee maamulkaasi uu kula hadlay ama uu kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada ee maamulka Somaliland, isaga oo faray in loo baahan yahay in tallaabo la qaado kahor inta aysan dhammaanin bishan toddobaad ee Sebtembar. Tallaabooyinkaasina waxaa qayb ka ah in ciidamada ay gaaraan deegaano cusub oo ka tirsan gobollada Sanaag iyo Sool. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari, madaxweyne Firdhiya ayaa wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu ballanqaad u sameeyey dadka maamulka Waqooyi Bari. Ballanqaadkiisa waxaa qayb ka ahaa in maamulka Waqooyi Bari uu dib u soo ceshan doono dhammaanba deegaanada waqti xaadirkan ku xusan maabka ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Waxaana deegaanadaasi ka mida oo Firdhiy uu ku ololeeyey in ay gacanta ku dhigi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara magaala madaxda gobolkaasi ee Ceerigaabo.
Ceerigaabo afar qabiil ayaa wada degan, ama laba qabiil haddii aan idhaahdo ayaa wada degan oo kasoo kala jeeda beelaha Daarood iyo Isaaq. Waxayna kala yihiin beelahaasi beesha Garxajis oo kasoo jeeda beesha Isaaq. Si la mid ah waxaa wax ka degan beesha kale ee lagu magacaabo Habar Jeclo oo isla Isaaq ah. Dhinaca beelaha Daaroodna waxaa degan oo ku badan beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulmahante oo iyaduna qayb yar ka degta magaalada Cerigaabo. Laakiin Cerigaabo waqti xaadirkan waxaa gacanta ku haya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beelaha G36 iyo SSB ee Habar Jeclo iyo Garxajis. Waxaana inta badan beesha Daarood ay tahay ama beesha Harti mid gebi ahaanba laga soo saaray magaalada, qaybtii ay ka deganaayeenna waa mid hawanaysa. Sidoo kale gurigii suldaanka beesha Warsangeli ayaa waxaa isku soo duubaya gabdho u dhashay beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, iyagoo social media ku baahinaya. Arrintan ayaana la sheegay inuu aada u dhibsaday Madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale guud ahaanba dadka degan maamulka Waqooyi Bari. Waxay keentay arrintan in sidoo kale maamulka Waqooyi Bari maalmihii ugu dambeeyey ciidamo badan ay soo geliyaan aagga magaalada Cerigaabo. Taliya Cabdimadoobe ayaana amar lagu siiyey in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari uu dhaqaajiyo, kuwaasi oo inta badan ku sugnaa aagga Buuhoodle iyo Qorlugud. Waxaana ciidamadan dhaqaaqooda kadib Somaliland ay aragtay ama ay aad u dareentay in uu jiro culeys xoogan oo kaga imaanaya dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeynna waxay sababtay in Madaxweyne Ciro uu si deg dega madaxtooyada kula kulmo ama wasaaradda gaashaandhigga Somaliland uu kula kulmo saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka Somaliland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafay ku jiray diyaar garow xoogan oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay dib gacanta ugu dhigaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan laga dhisay ee ka kala tirsan Sool, Sanaag ilaa Maabuuhodle. Intaasi kadib ciidamada Somaliland ayaa bilaabay in si tartiib tartiiba ay u soo dhaqaaqaan, iyaga oo soo aadaya deegaano dhaca bariga maamulka Somaliland, si gaara gobolada Sool, Sanaag ilaa Maabuuhoodle. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uu ku jiraa safarro uu ku kala bixinayo deegaano badan oo dhaca maamulka Somaliland, isaga oo shalaytu gaaray gobolka Gibiley, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Si la mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxuu doonayaa inuu tago qaybo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Sidaas daraaddeedna waxaa laga maarmaan ayaa la yidhi in la adkeeyo amniga madaxweynaha. Tan ayaa sababtay in Madaxweyne Ciro uu iska soo hormariyo Nimcaan Gaaxnuug oo wata ku dhowaad 5000 oo askari, laba diyaaradood, dabaabaadka dagaalka noocyahooda kala duwan. Waxaana ciidamadan la sheegay waqti xaadirkan inay gaareen duleedka magaalada Cerigaabo, aagga Qorilugud iyo deegaano kale, iyaga oo difaac u noqonaya safarka madaxweynaha la filayo inuu ku tago Cerigaabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool, sida magaalada Caynabo oo dhinacaasina dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan ciidanka maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro inkastuu uu leeyahay waxaan ahaa nin nabadeed, haddana lama ogaan karo wakhtiga uu duulaanka qaadi karo, laakiin waxay u badan tahay ka hor inta aysan dhammaanin bishan Sebtembar oo maanta 7 maraysa in Somaliland la aaminsan yahay in ay doonayso duulaan ka dhana maamulka Waqooyi Bari inay ka fuliso gobollada Sool, Sanaag ilaa Maabuuhodle. Laakiin dhanka maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ayaa dhinacooda feejignaan ku jira. Taliya Cabdimadoobe ayaana si weyn u shaqaynaya, saacadba saacadda ka dambaysana ciidamo ayay ku soo gurayaan Sool iyo Sanaag, iyagoo waqti xaadirkan Cerigaab u jira wax ka yar 20 kilomitir. Somaliland ayaa waxay ka helaysaa taageero kala duwan wadamo ay saaxiib la tahay, sida Taiwan oo dhowaan ku wareejisay diyaarada nuuca dagaalka ah oo qaarkood la sheegay in deen ay yihiin, kuwo kalena ay soo iibsatay. Waxayna doonaysaa in diyaaradahaasi haddii loo baahdo ay u adeegsato dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale Somaliland cadaadis xoogan ayaa saaran. Wax ka badan 400 oo maxaabiista oo isugu jira saraakiil ciidan, saraakiil xigeenno iyo sidoo kale askar ayaa magaalada Laascaanood uga xiran. Waxaana tani aad u dhibsaday ayaa leeyahay dadka reer Somaliland, maadaama kolkii ay ku jabeen dagaalkii Gooja Cadde kadib wax tallaabaha aysan qaadin. Somalilandna waxaa laleeyahay si sharafteeda ay u difaacato waxay ku khasban tahay in wax uun tallaabaha ay qaado, waana waxyaabaha waqti xaadirkan uu ka fikerayo Madaxweyne Ciro oo doonaya inuu qaado tallaabo deg deg ah. Ciidamadan ayaa waqti xaadirkan la sheegay in marba marka ka dambeysa ay kusii gurmayaan halkaasi. Nimcaan Gaxnuug oo ah nin dhallinyaraha, sidoo kalena ah taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, ayaa waxuu ka mid yahay saraakiisha ugu tababarka fiican, waxaana soo xushay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka dibaddiisa sida Etoobiya iyo waddamo kale oo ku yaala qaaradda Yurub. Ugu dambeynna waxuu hogaaminayaa Ciidamadan Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu aaminsan yahay in Gaaxnuug ciidankiisa maamulka Somaliland iyo si lamida ciidamada beelaha G36 iyo sidoo kale Habar Jeclo in haddii ay iskaashadaan tallaabo ay qaadi karaan, sidoo kalena ay soo celin karaan, sida uu isagu aaminsan yahay, sharafka maamulka Somaliland oo ay ku tumatay xukuumaddii uu hogaaminayey Cabdiraxmaan Ciro, oo dadkii ugu badnaa oo maxaabiis askar ah laga qabsaday, qaarkood la laayey, hub lagala wareegay, waxaasoo dhanna waqti xaadirkan ay yaalaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ciro ayaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan uu safarkiisa u soo weeciyo deegaano ka tirsan dhinaca gobollada Sool iyo Sanaag. Waynu arki doonaa qodobkaasi iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Dhinaca kalena, ciidamadii ugu horreeyey oo Masaariha ayaa maanta waxay ka soo degeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dhowaanahanba si weyn loo hadalhayey, waxaana maanta magaalada Muqdisho yimid laba diyaaradood oo nuuca militariga Masar ah, waxayna wadeen ku dhowaad 400 oo askari. Diyaaradiiba min 200 oo askari ayay waday, waxaana ay ka soo duuleen magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Si toos ayayna u yimaadeen magaalada Muqdisho, sida laga arki karo maabka Google-ka. Diyaaradahan ayaa waxay kasoo degeen qaybta garoonka diyaaradaha ee dhinaca Afisyooni, oo ay inta badan isticmaalaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxaana ciidamada Masar ee howlgalkan qaybta ka ah, sidoo kalena loo qorsheeyey, ay gaarayaan ku dhowaad 1000 askari, iyagoo bedelaya ciidanka Burundi ee waqti xaadirkan laga saaray howlgalka cusub ee nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in la geyn doono deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, laakiin qorshaha Masaarida loogu soo daray ciidamada AUSSOM waxaa si weyn u diidanaa dowladda Etoobiya oo muran dhanka webiga Niilka uu kala dhexeeyo dowladda Masar. Etoobiya ayaa waxay u aragtaa Masar haddii ay kusoo dhowaato xadka ay la wadaagto Soomaaliya in halkaasi uu dagaal ka dhex qarxi karo. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin in dagaalkii Qaahira iyo Addis Ababa loo soo wareejiyey Soomaaliya, oo la arki karo Etoobiyaan iyo Masaari isku dhex eryanaya gudaha Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in ciidamadan aan la geen doonin dhanka xadka Etoobiya uu la wadaago Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn uu yahay in ay la howlgalaan militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee Al-Shabaab kula dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa si gaara waxaa loo geen doonaa deegaanada kale ah Wargaadhi oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo masaajidka Cali Guduud. Halkaasi ayayna kala howlgeli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee waqti xaadirkan Al-Shabaab halkaasi ku baxsanaya. Dhowaan safiirka Etoobiya ee magaalada Muqdisho ayay dowladda Soomaaliya u yeertay, waxayna u sheegtay in looga baahan yahay in uu faraha kala baxo waxyaabo ku saabsan ka hadalka ciidamada Masaarida ah ee la keeni doono gudaha Soomaaliya, si la mid ah gebi ahaanba uu faraha ka baxo ama uu faraha kala baxo waxyaabaha ku saabsan Soomaaliya. Intaasi kadib safiirka ayaa la sheegay in go'aankaasi uu aqbalay, laakiin Etoobiya ayaa weli waxaa la sheegay inay u hanjabayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo diidan in ciidamo Masaariya la keeno gudaha Soomaaliya. Masar iyo Etoobiya ayaa waqti xaadirkan xiriirkooda waxa uu yahay mid aan wanaagsaneyn, waxayna isku hayaan arrinta biyo xireenka webiga Niilka, taasi oo la filaya in 9-ka bishan xarigga laga jaro. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu doonaya inuu casuumo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo waqti xaadirkan saaxiib la ah waddanka Masar. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud casuumaadaasi uu tago ee magaalada Addis Ababa kana qayb galo xarig jarka loo sameynayo biyo xireenka Etoobiya ee ku samaysay webiga Niilka, waxay noqon kartaa arrin kale oo soo korortay. Sidoo kalena waxaa xumaan kara ayaa laleeyahay xiriirka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Si lamid ah ciidamada Masaarida ayaa la filayaa in maalmaha soo socda qayb kale ay kasoo degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si ay ula howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Etoobiya ayaa sidoo kale iyadu waxay qayb ka tahay howlgalka nabad ilaalinta ama nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee AUSSOM. Markii hore waa laga reebay, laakiin isjiid dheer kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis la gashay dhinaca Etoobiya. Ugu dambeynna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay aqbaleen in Etoobiya ay qayb ka noqoto howlgalka nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya. Soomaaliya waa dal jilicsan, xaaladdu ay ku xun tahay, dadkiisu aysan midaysnayn, dowlad adag aan lahayn, ciidamo buuran aan lahayn, sidoo kalena inta badan ku tiirsan taageeridda dhanka dibadda ah ama waddamada beesha caalamka ayaa taageera oo halkan ku ilaaliya. Waana dowlad aan go'aan qaadan karin, mustaqbalkeeda iyo masiirkeedana sidoo kale aan wax tala ah ku lahayn marka loo eego, sababtoo ah haddii ay dhacda ama ay dhici lahayd In Soomaaliya ay go'aan leedahay, ciidamada Etoobiya maanta qayb kama noqon lahayn howlgalka nabad ilaalinta ee AUSSOM, kaasi oo ah howlgal cusub. Dowladda Soomaaliya dabcan way isku dayday mas-uuliyiinteeda in Etoobiya liiskaasi ay ka saaraan, laakiin danta iyo duruufta ayaa urushan sheegtay. Sidoo kale Etoobiya ayaa wakhtigii ay doonto ciidamo aan ka tirsaneyn howlgalka AUSSOM ama howlgalkii wakhtigiisu dhammaaday ATMIS wakhtigay doonto ay iska soo gelisaa Soomaaliya. Wixii ay doonaan ayay dalka ka samaystaan, shacabkii ay doonaan ayay dhibaateeyaan, kolkii ay doonaanna waa isaga tagaan. Tani waxay ku tusinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda aysan wax tala ah ku lahayn waxyaabaha ka socda gudaha dalka. Waxaana la leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isku tashato, sidoo kalena hal go'aan ay yeeshaan, kaasi oo ah in ay noqdaan dad isku duuban, qabyaaladda ka taga, sidoo kalena dhista ciidamo awood badan. Ugu dambeyn, ciidamada Masaarida ah ayaana maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray, waxaana la filayaa qaybtoodii labaad ilaa iyo saddexaad in berri iyo waxyaabaha maalmaha ka dambeeya ay ka soo degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka, si gaara madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, ayaa hoos u dhigay aqoonsigii ay ka sugayeen maamulka Somaliland. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in ay timid kadib dadaallo xoogan oo ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay lacaga siisay xildhibaano, senataro iyo sidoo kale shirkado Maraykanka ka howlgala, kuwaasi oo madaxweyne Donald Trump iyo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka uga digay in ay ku fududaadaan kala goynta Soomaaliya iyo aqoonsiga Somaliland. Mid ka mid a senatarada Maraykanka ah ee dowladda Soomaaliya adeegsatay ayaa la sheegay in si toosa ula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Trumpna waa nin la badbedeli kara, sidoo kalena aan lahayn mowqif siyaasadeed. Waxa uu geeyey proposal iyo warqado muujinaya in haddii Somaliland Maraykanku u aqoonsado khatar ay ka dhalan karto, sidoo kalena taasi ay ka dhigan tahay in la xoojiyo kooxaha argixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Proposalka ayaa sidoo kale ama qoraalka ayuu ku caddeeyey in inta badan hogaamiyaasha kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ay ka soo jeedaan dhinaca Somaliland, sidoo kale dhallinyarada reer Somaliland ay u badan yihiin inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab, inta badanna dhibaatada koonfurta Soomaaliya ka jirta ay wadaan ama laga wado dhinaca Hargeysa iyo Somaliland. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba Maraykanku uusan aqoonsan Somaliland, haddii uu aqoonsadana ay la mid tahay isagoo argagixiso koriyey, awood siiyey, dowlad iyo sharcina ka dhigay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa la sheegay inay aqbaleen soo jeedinta ka timid senatarkan oo la aaminsan yahay inay soo adeegsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayaa sidoo kale shalayta waxaa si aad u ammaanay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ay kaga adkaadeen wakhtigii lagu jiray heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, taasoo xitaa Abiy Axmed ku khasabtay in si deg dega uu kansalo heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa fagaarayaasha dhanka siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda waxay ku soo bandhigaysaa waxyaabo aan la malaysan karin, waxaana qayb ka ah in dowladdu marba marka ka dambeysa ay soo xirayso albaab kasta oo dhanka diblomaasiyadda ah ee Somaliland. Tani oo ku tusinaysa in ictiraafkii Somaliland ay raadinayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay uu yahay waxba kama jiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in dib u egis lagu samayn doono aqoonsiga Somaliland. Hadalkan ayaa si weyn wax u farxad geliyey guud ahaanba inta badan siyaasiyiinta iyo shacabka ku dhaqan gudaha Somaliland, laakiin hadda waa laga daba tegay oo waxay u muuqataa in wax kasta ay isku dhammaadeen, iyadoo markan wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay guul ka gaartay arrinta Somaliland iyo aqoonsigeeda. Waxaana Somaliland mar kale ay u muuqataa in xaaladdu ay ku xun tahay, sidoo kalena ay raadi doonto waddo kale oo ay ku heli karto aqoonsi iyo madax banaani ay ka hesho Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaanba intaan ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Safarkeenna adiga oo keliya ayaa ka dhiman.